Ninkan iyo naagtan iyaga isdoortay, iyagaa isqarsaday, iyagaa waxaan kugu idhi fataalkaas waxaasoo dhan waa ninkaa xunka fataalka ah. Bal hadda ma garatay aniga inay ila tala qaadataan doonayay, maadaama waxaan ku idhi arrintaasi dhacday. Soo waxaad garatay maahan. Anigu miyaan isu geeyey? Miyaan isu geeyey? Aniga dhaawacay marka dhaawacayga ma arkaysaan biyaha iyo dhibaatada iyo waxaan ku rafaadka aniga gaadhay
Gabadhani wallaahi weligeed muraayadeeda soo noqon mayso.
ima soo noqonayso oo jirkayga go'ay baan soo noqonaynin.
Ku soco.
Ilaahay habeenka labeegtaanu isagana xisaab leenahay, habeenka labeegta yaa qiyaamaha ayaanu xisaab leenahay.
Iyadaa naftaasana.
Mana cafiyayo, mana cafiyayo, weligayna ma cafiyayo. Wuuna ka arkayo, wuxuu uga arkay markuu garabkeedii iyo gaashaankeedii arki waayo, raggoodii arkay ee uu cagta hoosteeda ragga loo wax dhaqdhaqaaqaba aynay lahayn.
Idinka ma idila xidhiidhaa ninkii hadda?
Dee waxaan kugu idhi doqonna uu noqday baan kugu idhi, dee inuu suu doonaba u socdo way u ahaa.
Soo fiiri, dhegayso hooyo, dulmigii markaasoo ka dhiidhinaysaan ku Nuura, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha uu hadda qabo oo adiga walaashaa Nuura, magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheegtee.
Wallahi wallahi muraayadaa jabtay Nuura wallahi.
Horta magaceeda ii sheeg, magaceeda ii sheega.
Hooyo weydiiyadaa garanaysa, anu waan ilaaway magac.
Nasro, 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 haa, Nasra day hooyo, arrintan si kale kuma aha. Nasro ninka wallaahi bilaahi tallaahi buusan sii qabayn, guriga hala dudumiye, ma sii qabay.
Waxay igu tiri oo tiri adigu guriga uga kaala bay igu tiri adigu oo maxay ahayd iraac aniga macnihii ayay labadeedaba inay hooyadayna kaxaysatay xaq u lahayd, ma fahantay?
Go'aankaa gaar.
Maxaa aniga keligay eedda igu saaraysaa?
Sax.
Hooyaday waxay igu tiri xataa adaa haysa waaye ninkaaga igu tirahday naadi hadduu ku nacay miyaad isku dhajinaysaa ninka? Farxaan baa qalbadii kaa raacday, qalbadii kaa raacday nooma walaal iga
Ma odhan, ma odhan, ma istaakfurlayso, ma istaakfurlayso, ma Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, beenta iska daa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anigu ma odhan adaa haysan waaye, ma odhan adaa haysan waaye. Iyadan waxaan waxaan iyada ima imaaninba.
Way gabare, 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 bal isyara suga hadda, isyara suga bal hooyo, idinkoo is ixtiraamaya, fiiri, idinkoo is ixtiraamaya, qofba mar baa raba inaa siiyo. Kuma maqlin Nuuroy, waxba lagaama maqlin Nuuroy, waxba lagaama maqlin, annagaa kaa dul hadlaynay. Waxaa tiri walaal, ku soo celi, maxaa tiri?
Anaa walaal qof anaa xaamilaa xanuun dareemaya. Farxaan baa qalbadii kaa raacday dee, Farxaan baa qalbadii kaa raacday. Xaggana ninkii bay kala hadlaysaa, xaggana naagtii bay kala hadlaysaa. Gurigaygiina way joogtay hooyaday. Aniga hooyaday inay la dareen noqotaan rabay, laakiin haddeerto walaal anigu hooyo la googaalay.
Wargogaalaysigu ma fiicna hooy. Anigu wixii aan idhina waan sheegayaa.
Googaalaysigu ma jirto.
May maqlaysaan aniga?
Haye, haye, haa, haye,
May maqlaysaan anigu? Eedda macaanow, anigu odhan maayo maxay haytoy. Anigu iska dheh hadalka, iska dheh iyo iska cadaadi. Anigu hadalka suu ahaa baan u leeyahay, hadalka suu lahaa baan u leeyahay, ma garatay?
sax, sax.
Inantaydan in dhaawac soo gaadhay oo dhibaata ku timid waan ogsoonahay. Ta ku taallaana aniga igu taallaa, Nuuro dhibaatada ku taallaa ana igu taallaa. Hadalkan markaan anigu saa leeyahay waxaan ogahay inuu sadaynahayn oo isagoo jabiyo xabad ku dhuftay oo berri ka maalinna u imaanayo hadduu doono ajasha ka iibsanayo.
Hal mar shaashadda hal mar milinga ku tuura intaa eerta dhiman.
Baan taa u lahaa. Waxaad garatay maahan?
Haye,
May maqlaysaan?
haa hooyo.
Marka anigu nafteedaan u baqayay ninkan anigu maan
Hadda waxaan rabnaa, hadda waxaan rabaa, hadda fiiri, dhegeyso hooyo, ninkan gabadhaadii kala xumeeyey, gabadhii Nuuro xumeeyey, qalbadii ka jabiyey, xumeeyey, Nasra ma sii qabi karo. Go'aan ma ku gaaraysa? 4000 oo qofna waa ku daawanayaan, ummaddii Soomaaliya hor jirtaa. Ninkaa Nasra ka fur.
Waan ku gaadhaya. Haa, haa baan leeyahay, haa, haa, haddaan awood u laxaan ku dhahdo awoodii haystaan oo iiga qaban kartaan, haa, haa baan leeyahay. Maxaa dhacay? Haa, haa, laakiin Nuura kelmad aanan odhanin iga qasmin yayna iga sheegin.
Waxaan rabaa adiga iyo Nuura iyo Nasro, gabdhahaaga fiiri, gabdhahaaga yuusan nin reerood oo bannaan ninkaga yimaaday oo mid gabar kaa kufsaday, gabadhii mataqaanaa ayuu ka weyneyd guursaday, tii kale guursaday, saddex gabdhood oo walaalaha shalaq walaq.
Ilaahay ciil iyo muraara dilaac anaa og. Anigu tuu kufsa, anigu waxaan kufsaday.
Warniyow, idinka xaaladan waa adag tahay dee, aad iyo aad bay u adag tahay.
May maqlaysaan horta?
Ha.
Aniga horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Eedda beeni ma fiicna, beeni eedda ma fiicna.
Si fiican.
War afkani maanta wuu qalalayaa, berrina waxaan kugu maanta wuu qalalaya, berri wuu qalalayaa, ma garatay? Iil baana laysdhigayaa, ma garatay? Labadaa ma garab laba malag bay naga saaran.
Mhm.
Anigu ha ku dhaariya iyada inuu kufsaday, anigu war kama hayo.
Mhm.
Hadday gurigeeda joogtay oo uu kufsaday ku dhaariya, ha ii xaqiijiso taasoo ha caddayso.
Sax.
Hadday iyadu qarinaysa, iyada haysatay inanta yare, de ha caddayso, ha caddayso, ha ii caddayso.
Mhm. Sax.
Anigu war kama hayo. Iyaday gurigeeda joogtay, iyadaa soo haysatay, iyadaa korsatay. Hadday iyada waxaan kugu yidhi ay ogeyd oo filimada iga qarinaysay, dee ha caddayso, ha sheegto, ha ii caddayso, ha ii sheegto. Anigu waxba kama ogi, mana odhan karayo waxaanan ogeyn oo beri ka maalin lagu soo toosinayaan qiyaamaha.
Haye, way uga bax markaa hadalka.
Ma odhan karo saasay ahay, ma odhan karo oo wuxuunan qofku ahayn ma odhan karo, dusha kama saari karo.
Waa run.
Waayo la'anna anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Berri ka maalin Ilaahay baan is hortaagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan is hortaagaya, ma garatee?
Marka googaalaysigu ma fiicna. Anigu googaalaysi ma rabo.
Haye Nuura.
Haddaad idinku awood ii leedihiin ood wax ii qabanaysaan oo aad leedihiin annagaa wax kuu qabanayna oo aad leedihiin annagaa kala tuurayna, ii kala tuura hadda, hadda ii kala tuura, maxkamad ii saara.
Ma eeg, waxaan rabnaa hooyo, horta annaga sababta waxaan rabnaa
See weeye?
Horta hooyo, horta hooyo dhegayso, adigu waalid baa tahay, waalid baa tahay, may maqashaa?
Anigu garab iyo gaashaan toona ma haysto, adduuna ku dacwoodana ma haysto.
Waalid baa tahay, mar walbana hooyaa saxsan, laakiin muhiimadda inantaada qalbadu jabtay waxyaabahay kaa tabanaysa intaad isku calool fiyoobaataan baan horta anagu rabnaa.
Waan ku maqlayaa.
Gabadhanna haddii uun waxyaabaha ay tabanayso hooyo aan korka saa looga dhayo oo aanad ka calool fiyoobanin, weligeed calool fiyooban mayso. Yaanay iskugu darsamin qalbijabkii walaasheed ku dhigtay, yaanay iskugu darsamin qalbijabku ninkii ku sameeyey, carruurta yaryar ee hadda haysato, kelinimada ay tahay iyo.
Ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaa furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay uu kuu imaanayo habeen kasto, ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo joogtiin walaashaa ku dharto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Ha.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaan saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku idhi.
Waaye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii.
Mhm.
Gurigoodii baa soo tusay.
Mhm.
Way soo ogaadeen, iyadii isagii baa la soo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraan waraysi kula yeelanayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqay oo waxaan ku idhi islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay fur mugu tiri?
May furniin iyo waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walac ahaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba maku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray. Wuu yareeyey wax walba. Wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asaguma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan musu kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay. Wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo. Weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha.
Waay.
Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii. Kabacdina wuxuu sameeyey iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadkii haddii la furay ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano bishan socotaa, 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nool ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku furay mise ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay, isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inay ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabbaha ma nool ma soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabbaha arrinta ma la wadaagta?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Okay, gabadhii marka la wac kula dhalatay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guustay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxa ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.
Okay.
Ma jecli hadalku, waxaan idinku soo gabagabaynayaa anigu hadalka inantayda in qodaxi muddo ma jecli. Hal allaala halkan wax uga qaban karayaana wax uga qaban lahaa. Ina Maxamed Xareed haddaan heli karaya baan kugu uri, dacwad baan la kori lahaa baan kuuri, maxkamadda Heeg baan la kori lahaa baan ku uri. Soo waxaad garatay maahan, maxkamadda Heeg baan la kori lahaa. Waxaa weeye ina Maxamed Xareed wuu ka arkay raggoodiioo dacsada yaallaan saa u eegay markuu xabadda ku dhuftay ee waxaan kugu idhi cidi ka dhiidhiyi weyday ee waxaan kugu idhi dee arrimo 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 ayuu isiri, wallaahi bilaahi tallaahi dee tanna sidaa u yeelo ku dar. Marka waxaad ii weydiisaa, anigu war uma hayee gabadhan ay leedahay sidaan ahoo sidaan ninkan sidaan u galay, iyada ii weydiiya oo ha iigu dhaarata hadday leedahay. Waxaan kugu idhi waa xaqiiq, wuxuu waa jira, ha caddayso. Anigu wax cad baan rabaa, wax cad baan rabaa anigu. Waaba sii ballaaranaysa arrintu, ii caddee, ha ii caddayso.
Waay hadal Nuuray, hadal.
See weeye?
Hadal, Nuuray.
Horta hooyo anigu kulama doodayo, ma fahanteen? Baraha bulshadana hooyo anigu
Cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Hooyo, anigu horta baraha bulshada kugulama googaalisana, kulamana dad wada doodi karana ma nihin, laba qof oo is dhalay baan nahay, ma fahantay? Aniga xumaato kasta wax walba oo igu dhacay aniga halkaasaan uga hadhaya hooyo, aniguna kudhi kulamana googaalaysanaya, ma fahantay? Waayo aniga gabadhaadi baan ahay, adna hooyaday baa tahay, ma fahantay? Ninkaan iyo gabadhaan aad sheegaysaa, aniga hooy waan maqnaa, meel gabadh safar jirta baan ahaa, ma fahantay? Ninkani gabadhan inuu wax ku sameeyeyna, aniga gabadha shaqaaladaaba waxay ku tirahdeen ninkan iyo gabadha waan ka shakiyay, anigu wuu sameeyo, toos buu sameeyey ma dhihin. Gabadha shaqaaladaaba aniga shakigaa ay gelisay tani markay dhacday, ma fahantay? Waxaanan isi hooyadaa waxaan kaama rumaysanayso, reerkiinina waxaan kaama rumaysanayaan, ma fahantay? Anoo tii ka shakisan inaa hawshaasi dhacday aan ka shakisan oo shakigaga jiro, gabadha waxaan ku idhi dhakhtar baan ku geenayaa naya, waan kaa shakiyay, waa taas iyadana weydii, way i diiday inaan dhakhtar geeyo, ma fahantay? Hawsha anagoo ka shakisan bay tanina dhacday. Wuu samayn karaa dee, wayna ka suurtoodaa, tanba uu sameeyey.
Ninkaa wax walba ka suurtoobaan, waa run. Kaas maba ka doodayo wax.
Way ka suurto.
Kaasi waa akhisunaas number one. Kaasi wax kastuu samayn kara. Adiga agan anu ku daayinooy hadduu ku heli lahaa kaasi. Waa runtaan ku sheegaya. Bastard
War anigu ninkan markaan arkay maba dhoweyn, wataase markaan arkay maba dhoweyn, wataasoo ima hortaagna. Ninkaa xilligaan arkay anigu ma dhoweyn. Ninkan waxbaa ka siiya baan idhi, caadi maaha ninkani baan ku idhi. Naya iyo inanta curad bay sidatay baan ku idhi. Markaan ninkaa kala teliyey ee aan afaarihiisa iyo ammaamkiisa dabeecadihiisa aan arkay, anigu inta gacantaa ku qabtay, ma garatay? Haddana waxaan sii mar hadday inantaadi rabto iyadu doonayso, dee faraha ka qaad. Xabadda markuu ku dhuftay baan kugu idhi inuu la soo dabo oo uu yimaadaa la damcay. Waxaan kugu idhi dee sharciga la horgeeyo. Wallaahi iyada iska hortaagtay iyo bilaahi tallaahi mar uu middo tooraya halkaa kaga dhuftay inaanu jeel ka dhignaa waanu damcnay. Wallaahi iyada iska kay hortaagtay, wataay hortaagan cad been hay tirada waa been. Iyada iska kay hortaagtay anoo askartii diyaariyo wixiiba.
Anigu hooyo wuxuu ahaaba, hooyo waan ku haystay, hooyo anigu wuxuu ahaaba waan ku haystay, waaba kula joogay oo dhibaato walba waaban ku dulqaadanayay. Nafta hadduu iga jaray haddii kaleba waaba raalli baanba uga ahaaye. Aniga ninka dhibaatada igu hayay maxaad ilaa haddeer toole ile Nasrana hooyo waa wada hadashaane ilaa haddeer toole anigu dhibkaa maraybe wax tegayna tiigsimaad male, anigu godkaa waanba ku jiraye. Maxaa gabadha raalli ugala noqotay?
Ee inaga badaa haddaba, waayahay, inagaba dhaaf.
Nasrana way kula soo hadashaa hooye, waa ogay, anigu waan ogay inay kula soo hadashee. Maxaad waaye raalli ugala noqotaa?
Maxaad ula hadashaa? Waa runa taas adigu.
Maalin walba gurigaaga iyo reerkaaga haysii hooyo, gurigaaga dhaqaad ku tidhaahdaa ila waan haya caddaymihiine, waxaasoo dhan waan ogahay.
Waay laakiin
Cadaayaha keen, cadaymahan kaa rabaa, cadaymahaasaan kaa rabaa. Adileedahay waxaa tiri gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo, taasaan kaa rabaa, cadaymahaasaan kaa rabaa, taa xataa kaaga hadhi maayo.
Haddaba anigu kulama anigu waxaasaan diidaya fashilka iyo hooga iyo balabalkaasaan ba diidaya anigu wax iga qarson hooyo ma jiraan, ma fahantay?
Oo soo adigu maad oo soo adigu.
Nasrana waad wada xidhiidhaan waanad wada hadashaan, laakiin aniga ima soo xidhin.
Inantaadii tahay oo inanta qadarta ku dhacday ee balaayadu ku dhacday ee inantaadii kale ku samaysay ee walaashad ninkeedii la guursatay ee balanbashay ee silacday, sababtad inantaadii ninkii weli u sii qabaa, sababtad inantii kale uga wada dhinac noqoteen, sababtad yacni bila'aadnimada hooyaad iska dahayay qof kasta oo Soomaaliya qarracmayo eed arrintaa wax normal uga qaadateen, bal noo sheeg, ilaa anagoon yaabnay.
Waan kuu sheegayaa eedda, imaqal.
Waaya.
Inantan horta markii u horreysay anigu maxay haytay, inantu iyadoo xanuunsanayso Xamar ay tiri waan aadayaaba igu tiri ii soo dir.
Waay.
Dee markii horeba kiliibkaas waad iga qabateenoo waad hayseen warkayga.
Waaye, inantii ii wac, ina Maxameda, inanteenii Nuura, Nuuraha la ii waca. Haye.
Kabacdina eedda quraxeey, anigu meel qaxoontiya oo Etoobiya baan joogay.
Waaye.
Inantana waxay tiri inanta carruurtan kaga sii tegayaa. Waayahay baan ku dhihi, waan u dira.
Haye.
Haddaanu dirina arrintan oo dhan eedda ninkan ayaa ka dambeeyey arrintan, ninkan ayuunbaa labadan hablood isku diray.
Haye.
Hadduu isku dirayna adigu labadii hablood oo inantii carruurtiiyo gurigii haysa ayuu ay isku dhaceen, oo waxaan kugu idhi isagu isku diray, weliba isagaa ka dhex shaqeeyey.
Haye.
Iyadiina isma ay odhan, Xamar bay markaa ku maqantay, ismay odhan ninkan waa taqaanaa oo waa ninkaagii oo dabeecadihiis iyo afaarihiis iyo wuxuu samayn karaba waad ogta, waa taqaanaayo walaashaa ha u maqal.
Madaxweyne. Xaadir, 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 xaadir.
Haa, haye.
Walaal macaanay, ninkaaga markaa taqaano, walaasha oo aad og tahay oo hooyadaa kuu dhashay baan kugu idhi waxyaalaha uu kaaga sheego mau qaadan lahayd oo mau maqli lahayd? Adaan kuu dhiibayey.
Teebaa maqlaysa markaa, ma Nuuraa?
Nuura.
Nuuri dee shakigeeda wuu shaqaynaya, anaaba kule sababta ninkii iminkada la joogta.
Hadda imaqal, hadda anaa kuu sheegay anigu inay la joogta iyo inaynay la joogin walla iga tahay.
Way la joogtay, la hadduu qabaaye, qabitaanna maahe, way la joogtaay. Haye.
Waar ama ha la joogta ama yaynay la joogin, imaqala. Midda meesha midda labaad qabasho la'aanta ka aakida baan ku idiin sheegayaa ayaa keentay.
Waa run.
Waxaa weeye eedo, markaad garab haysato ee gaashaan haysato, rag ku ag taagan yahay ama aad lacag haysato ayaad meel walba mari kartaa.
Waa run.
Wax walbana eedda aad qabsan kartaa.
Sax.
Garhba garh baa la tusaabaa la yidhi.
Waa run.
Lacag haddaad haysato, taa aad haysatid ciiddaasaa kuu shaqaynayso, dad baad adeegsanaysaa.
Waa rune.
Adduunku waa adduun colaadeed. Aabbaheed waa nin raqa weeyaan, waa raq, run baan kuu sheegayaa, waa raq, raq weeye. Inaan sawirkiisa weliba ku tusaa fiican, waa raq baan ku idhi.
Waaye.
Inamada ay la dhalatayna waa inamo yaryar.
Nuuro hoos ka eega, Nuuro imaanaysa meelaha wataa.
Haye. Soo qabta habar markaad aragtaan.
Ma garatay?
Haye.
Hadda ma garatay?
Waaye.
Marka maxay ahayd tooy Nuura, horta waxaan kugu idhi ninkeeda kaskiisii bay raacday. Haddii ay raacdayna anigu markii inantii waxaan kugu anaa isoo wacday anoo dee meeshii qaxoontiga ahayd jooga, ay igu tiri saa iyo saasaa dhacday, carruurtii gabadhii aad ii soo dirtay maxay haytoy, maxay haytoy carruur
Dadkan nimankan kaaga qoslaya, wardayga durka ku dhe, maxaa ka qaldan?
war xaggaa tag. Marka maxay ahayd tooy eedda macaanay, waxaa dhacday gabadhii waxay tiri maxay haytay gabadhii carruurtii maxay haytay si fiican ma hayso, way iska seexanaysaa. Maxay haytay carruurtii iskuulki waa nus saacii waa ka tegay gaadhigii oo yaa kuu soo sheegay? Isagaa ii soo sheegay. Oo adigu ninkaaga waabad ogeydee baan ku idhi, maxaad ka qaadaysaa hadalkiisa? Sawtaad ogeyd maaha ninkaagu, kaad ogeyd miyuun ahayn? Ma walaashaabaad u maqli? Maya, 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 ninkana naagtana ha iga tagto, haba iga tagto. Ma gabadhaad leedahay shal sal iisoo aan kuu soo diray aada tiri ii soo dir? Haaya, ha iga tagto. Hooyo Nuuray maahe kada, hooyo naahe naahe dhabal kada na hooyo ukaad isla yaab maa isla yaab. Maya bay tiri, iga ha iga tagto. Waayahay baan ku idhi. Iyadii baan waco, waxaan kudhi iskaga kaalay, ka soo bax baan kudhi, soo baxnaaya. Waayahay bay tiri, nooli baan sugayaa. Isagii baan la hadlo, waxaan kudhi isoo sar gabadheeda gaadhi.
Shaashadda 700,000 ku tuura landheere.
Waaye. Shaashada inoo garaaca.
Isaga hooyo macaaney, isaga ayaa hablahan dhibaatadan iyo dhibkan oo dhan aniga Ilaahay baa iga og.
Live goolkan ii qarxiya shan qof oo min hal diyaarada ii qarxiya maanta.
Isaga unbaa dee malaa doonayay sheekadana markii hore deelaa mishinkani malaa isagu ku jiray, isaga unbaa hablahan ka dhex shaqeeyey.
Waaye.
Tii yarayna ismay odhanin walaalay dee shaydaanka iska naaro, anigu waxba hablahaaga kuma samayn, carruurta waan u shaqaynayaa. Waxaan kugu uri maalin baa gaadhigu ka tegey, maalintiina walaal nusaaciida isagaa u qaaday. Walaalay waxaasina wax la sheega maaha dee walaal aniga ninkaaga ha ii maqlin may odhanin.
Waaye.
Iyadii hadalkii bay walaala qaadatay. Waxaan kuhi hooyo isteji, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc baan ka dhexooyayay baan kuhi guri dhexdii iyo qaxoontiga aan ka dhexooyayay. Hooyo isteji, yaan dhiikar kugu dhufan, isteji, isteji, ha iga timaado, ha iga timaado. Waayahay baan ku idhi, ka soo dhaqaaq baan ku dhi, ayaa soo dhaqaaq. Habeenbadh bay ka saartay guriga, habeenbadh. Xaggaan u dhaqaaqa mooyadaada baan ku idhi, meeshaa doontad u dhaqaaqa, adigu horta ka bax gurigoos iskaga tag.
Waaye.
Gabadhii waxaan kugu idhi calaa intixaal ma waxaan kugu idhi dee gabadh yar intii ay guriga jirtay isbarbarteen bay gurigeeda u wareegtay, way ka tagtay. Kabacdina malaa isagaa nooliga siiyey, gabadhii way soo tagtay, Laascaanood bay timid. Laascaanood haddii ay timid eedda anigu dee caalamul quluub ma ihiyo, waxaan ninkan iyo gabadhan yari dee wuxuu kula hadlay iyo wuxuu maskaxdeedii ku rogay anigu eedda garan maayo, waa nin weyn oo dhali kara. Kabacdina inantii yareyd waan la hadlay, xaggaad joogtaa? Laascaanood baan joogaa, waan soo socdaa. Way soo baxday oo aniga qaxoontiga bay iigu timi.
Waaye.
Ninkiina maxaan kugu idhi inantii iyadoo Xamar joogta Oo inantii yarayda kale carruurtii ay hayso ayuu gurigiiba ka tegi, oo tii yarayd baa ii sheegtay, hooyay Farxaan wuu tegayaa, xaguu aadaya? Waxay tidhi wuxuu aadaya, nagu yidhi waan aadayaa Masar. Muxuu ka doonayaa? Ma naqaan, oo yaa laydinkaga tegaya. Gabadhii maxay haytay shaqaalaha ayadoo dee gelinka hore oo noo shaqaysa iyo maxay haytay aniga uunba carruurtii lagaga tegayo. Haye, adeegii intuu noo soo guray, hooba hooyay maxaan kuri gaari noogu soo qaaday adeegii buu yidhi. Waa anigaa nasteexay gaarigii alaabta idinku soo guray, talaagadaa idinku guraye, waan tegayaa aniguye. Sidaa waa kaas carruurta hay iyadii baa imaanaysa. Labadii qofba adigu halkiibay gurigii kaga baxeen oo ka tageen.
Waaya.
Taydii aniga markaa ii timid oo halkii aan joogay bay iigu timi.
Sax.
Isagiina waxaan u haysanaa markaa inuu Masar iyo dhulkaa aaday.
Waaya.
Kabacdina macaanay waxaa dhacday gabadhii yarid waa ii timid, mudda ila joogtay, mudda ila joogtay, halkiiba ila joogtay. Maalinkii dambey tiri, hooyay waan tegayaayo, maxay ahayd hooy anigu halkan ma joogayo qaxoontigan, hooyay ila joog. Maya, ma joogayo hooy, waa shaqo tegaya. Xaggaad shaqo tegi? Laascaano. Haye hooy, nooli anigu nooli nooli maayo. Waxay tiri nooliga gabadh baa ii soo diraysa Laascaano joogto oo tiri shaqaan kuu baadhaya, anaana kaa wakiil noqonaya, gabadhaas ii soo diraysa lacagtii.
Waaya.
Waayahay baan ku idhi. Sidii bay inanteeda igaga tagtay, gaadhi baan saaray. Laascaanood markay tagtay ayaama joogtay baan la hadlay. Waxaan ku idhi ii waran, waan fiicnahay, shaqo ma heshay? Haa, reer baan la joogaa.
Waaya.